Maanta intiinaa socotay, haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro.
Degdeg xogo xasaasi ah ayaa iminka waxay naga soo gaarayaan deegaanada maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud oo doonayay in asaga iyo ciidamadiisu ay furaan aag dagaal oo kale ayaa diyaaradiisii oo ku wajahneyd magaalada Cadaado ayaa waxaa dib u celiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Xogogaallo arrintaani qusayso ayaa waxay inoo sheegeen in wadaadku uu damacsanaa in dowladda uu ku furo dagaal ka hor inta aan la qaadin weerarka lagu cirib tiraya kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo gobolada dhexe iyo sidoo kale deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Damaca wadaadku waxa uu ahaa inuu ka dego Cadaado, ugu dambaynna uu baabuur ku tago deegaanada kale ee uu damcay inuu ka bilaabo dagaalka dowladda uu ku qaadayo. Horey ayaa wadaadka iyo sidoo kale xertiisa xabad looga saaray Dhuusamareeb, waxaana jiray isdiyaarin kale oo ay wadeen, waxaana la dhayilsan karin xoogaga Ahlusunna oo markaasi awood badan kula deegaanada maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa waxaa markaasi loo diiday inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Amarka garoonka looga celiyey wafdigan ayaa waxaa bixiyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, ayadoona diyaaradiisii dee wafdigaasi dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxay haatan doonaysaa inay markaasi wiiqdo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, taasi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb si ururka Al-Shabaab looga takhaluso deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe. Hogaamiyaha Ahlusunna ee maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Cadaado ayaan la ogeyn waxa uu samayn doono iyo sidoo kale tillaabada uu qaadi doono, maadaama Ahlusunna Wal-Jameeca ay weli ku xoogan tahay deegaanada maamulka Galmudug.